Dhegeystayaal, halkaa nagala socotaan warbaahinta Qaanso Roobad Channel. Wararka naga soo gaaraya dalka Kenya ayaa sheegaya in maanta la dhaariyey madaxweynihii hogaamiyihii mucaaradka dalka Kenya Raila Amolo Odinga, loona dhaariyey madaxweynaha dadweynaha. Arrintan ayaa noqonaysa arrin la yaab leh, iyadoo dalku uu leeyahay madaxweyne kale oo la doortay, caalamkuna aqoonsan yihiin. Taas ayaa ka dhigi doonta dalka Kenya mid kala qaybsan. Midda ayaa ka dhigi doonta dalka Kenya mid ay dadku iyo ciidanku ay gacanta isla galaan. Sidoo kale Raila ayaa si official ah loogu dhaariyey maanta beerta loo yaqaano Uhuru Park ee dalka Kenya, magaalada Nairobi, arrintaasoo ka wada yaabisay dad badan. Sidoo kale arrinta xiisaha leh ayaa ah in saakay hawada laga saaray dhammaan TV-yada dalka Kenya, muxuu ahay baraha bulshada mooye meelo kale aan laga daawan karin TV-yada dalka Kenya. Sidoo kale arrintaas ayaa loo sababeynayaa in TV-yadu ay aada u baahinayeen wararka la xiriira dhaarinta Raila Amolo Odinga. Sidoo kale arrinta kale xiisaha leh ayaa ah in madaxweyne ku-xigeenkii dalka muxuu ahay Raila Odinga uu maanta ka maqnaay xafladda dhaarinta. Sidoo kale arrinta kale ayaa ah in Raila uu meesha keliya uu taagnaay lagu dhaarinayay 5 daqiiqo gudahood, kadibna uu iskaga cararay, uu iskaga baxay goobta markii la dhaariyey. Khudbad yar uu jeediyey oo aan dhamayn 5 daqiiqana, kadibna meesha uu iskaga tegey. Dhegeystayaal, aan dhegeysano qaabkii loo dhaariyey madaxweyne Raila Amolo Odinga. Halkaa nagala socotaan weli waa warbaahinta Qaanso Roobad Channel. Fadlan subscribe saar.
I, Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling, assume the office of the People's President of the Republic of Kenya, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Kenya as by law established, and all other laws of the Republic as adopted by the people of Kenya, that I will protect, uphold sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya. So help me God.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, sida arkayseen Raila Amolo Odinga waa la dhaariyey. Wuxuu kaloo khudbadiisa ku sheegay in saaxiibkiis Kalonzo Musyoka dib laga dhaarin doono arrimo la xiriira arrimo farsamo ama arrimo aanan dadweynaha hortooda aan ka sheegi karinna aan gadaal idinkaga sheegi doono, ayuu yiri Raila Amolo Odinga sababta uu maantay u dhaaran waayey Kalonzo Musyoka. Sidoo kale meesha waxaa ka maqlaay Moses Wetangula oo ah dadka ugu sarreeya hogaamiyaasha mucaaradka. Waxaa kaloo meesha ka maqnaay ninkii dhammaay ee ururka mucaaradka haystay ee loo yaqaano Musalia Mudavadi. Arrintan ayaa dabasiin iyo holac ku sii shubaysaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Kenya oo awalba hore u kacsaneed. Sidoo kale ciidamada ayaa saakay gaaf wareegayay dhammaan guryaha ay degan yihiin Raila Amolo Odinga iyo ku-xigeenkiisa Kalonzo Musyoka. Sidoo kale waxaa arrinta yaab kale ah in taleefanadii iyo dhammaan idaacadihii laga wada xiray hogaamiyaasha mucaaradka, taleefanadoodana laga jabsaday WhatsAppka iyo waxyaabaha baraha bulshada ay ku isticmaali jireen. Sidoo kale TV-yada ayaa hore sidaa u soo sheegnay la xiray. Xaaladda ayaa aada u kacsan, ma la garanayo waxa marka labaad dhici doona, laakiin arrintaas ayaan idiin soo tabinaynay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin dadweynaha daawada channelkan, aad iyo aad waa mahadsantihiin, sharafaa naga mudantiin. Waa idin salaameynaa. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saartid, like saartid, inaad share dhahdid. Mahadsanideen.